Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka socota qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada, iyadoo sidoo kale Koonfur Galbeed ay noqotay maamulkii ugu horreeyay ee soo afjara doorashada deegaan doorashada labaad ee Baraawe. Waxaa shalay iyo toddobaadkii hore kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho doorashada xildhibaanada Banaadiriga iyo sidoo kale gobolada Waqooyi, kuwaa oo doorashadoodu ay ku dhacday xilligii lagu heshiiyey in doorashada lasoo gabagabeeyo oo ay ahayd 25-ka bishan. Ilaa hadda waxaa la doortay 179 kursi, waxaana ka harsan 96 kursi oo intooda badanna ay ku dhiman yihiin maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta labada deegaan ee doorasho lagu qabto doorashooyinka xubnaha aqalka hoose. Hase yeeshee, waxaa hadda muuqata in caqabad ay ka jirto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Khilaafka ugu xooggan ee hadda taagan kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee maamulka Jubbaland ayaa si weyn iskaga diideen in doorashada kuraasta taalla la shaaciyo, maadaama dowladda dhexe ay ku eedeynayaan in ciidamo badan ay geysay halkaasi. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa habeen ka hor ku heshiiyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu guddi u saaro xaaladda magaalada Garbaharey si loo qiimeeyo in doorasho lagu qaban karo toddobaadkan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in doorasho ay ka bilaabato magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,